Waan ku leexan lahaa, waan caawin lahaa, amba waan iska dhaafi lahaa. Adigaa choiceka iskale. Ta saddexaad, waxaa kaa soo horbaxaya derbi. Duurka markaad soo dhammaysid, waxaa kaa soo horbixi doonaa, wuxuu leeyahay afaaf. Afaafkaasi wuxuu leeyahay derbi ama gidaar, saa u taqaanid, whatever. Gidaarkaasito haddii aad rabtid, kusrita, waad ka tallaabsan kartaa, haddii aad rabtidna waad ka boodi kartaa. Sidee baad yeelaysaa adoo xawayaanka ugu horreysiinaya aad jeceshahay?
Xayawaanka jeclaan lahaa waxa weeye ay.
Okay, kow, aygaad jeceshahay, sax.
Islaanta waa caawin lahaa.
Waayahay. Islaanta waa caawin lahayd, sax.
Darbigana waa ka tallaabsan lahaa.
Okay, waan kuu fasirayaa. Runka sheeg baa la dhahaa.
Ya.
Okay, waxaad dooratay baan kuu fasirayaa, okay?
Haya.
Adigu kow waxaad dooratay, kusrita, xawayaanka eyga. Maadaamaad xawayaanka eyga tahay, adigu waxaad tahay saaxiibul aqli. Saaxiibul aqli macnaha gabadh aqli badan, very smart aad tahay. Aqliga markii laga soo tago, haddana waxaad tahay gabadh macnaha daacad ah, yacni qof ay saaxiib la noqoto inay khiyaanto ma jeclo, sidayda daacadnimada inay ugu ofisay jeceshahay, no matter what. Gabadh daacada ayaa tahay. Labo, islaantii waad kasoo mataqaanaa waad ku leexatay, waad caawisay. Adigu waxaad tahay gabadh naxariis badan, jecel dadka haddii ay awoodo inay caawiso jecel baa tahay, aad u naxariis badan. Saddex, waxaad tahay gabadh maadaama aad gidaarkii ka tallaabsatay, sidoo kale waxaad tahay gabadh qonyar socod, mataqaanaa qonyar socod iyo qodaximo muddo, mataqaanaa?
Haa.
Gabadh Gabadh degan oon deg deg badnayn oo wax inay ka fiirsato, wixiina iska hubsato before intayna sameynin, inay iska hubiso tallaabo markay qaadayso 20 jeer, intayna qaadin tallaabadaasito 20 jeer ka fikirta, ma saxba mise waa qalad ah baa tahay.
Waa maqan.
Gabadh markaa qonyar socdaa tahay. Intaasi waa intaas. Ma iga haysaa?
Haa, nadaro. Thank you. Sihaamna weydii bal. Sihaamna mid weydii taasoo kale mucjisaa.
Okay, Sihaam ma joogtaa? Ma joogtaan malaynayaa.
Ma joogta. Soo socota.
Kor.
Gabar buuran doo weyn leh. Ku siisa kaaga sii bixiya.
Right, okay. Sihaam walaalo, adigana isla su-aashii aan weydiiyey baan ku weydiinayaa. Haddii aad madaragtay waxa weeyaan dooranaysid, kulli waad noo sheegi kartaa. Inkastoona arkayna Sihaam, hoosta wax ku soo qor haddaad joogtid.
Okay, xaaji xaaji weydii.
Waan ku akhrinaynaa marka. Ha, wiilashana waan weydiin karnaa.
Labada wiil oo kale.
Everybody. Ha, okay, wiilashana waan weydiinayaa. Waayahay. Xaaji ma joogtaa walaalka?
Okay,
Haddaad ka dhacaysin, skip baa naga dhihi karaa, ma garatay? Waa caadi.
Okay.
Wax kale aynu weydiin karaa haddaad rabtid.
Peace, peace.
Ah, waa joogaa.
Habiis walaalka, su-aasha maad maqlaysay misna waan kusoo celiyaa? Dabcan intaan weydiiyey.
Waa kula socdaa.
Ku soco walaal, adoo xawayaanka aad jeceshahay noogu horreysiinaya.
Wow, xayawaanka. Wow, okay. La horta aniga horta xayawaan horta mataqaanaa saas kuma ihi.
Midaad iska jeceshahay adigu aad arki lahayd inuu kaa soo baxo.
Way hadda ma weydiiyo waxa ma odhanaya.
Aniga ahaan adiga iska dhe adiga.
Wallahi waa ku xiran tahay bilaah. Ah, asalaamu calaykum.
Qofkaasoo calaykum salaam walaal, mid noo yargal.
Salaam.
Ah, subax wanaagsan abaayo.
Meel buu joogaa. Kaas meel fooquu joogaa.
Haa.
Gaawo walaal, muudka yargal, howl baa socotee. Ha, muud noo yargal walaal, adoo maasan. Okay walaalo, maxaad dooratay baa tidhi?
Waxaa ku soconanaa mukulaasha ku soconana, yaanyuurta ku soconana.
Okay, yaanyuurta. Adigu yaanyuurtaad jeceshahay.
Waxaa ku qoslay mataqaanaa, adiga kuma qoslin, waxaa ku qoslay dameer. Qof waxuu soo qoray dameer.
Caadi, any xawayaan oo dooratid baa lagaga jawaabi doonaa, macnaha easy waaye, ma garatay?
Si fiican, si fiican. Haya, yaanyuurta ku soconana.
Adigu waxaad dooratay yaanyuurtaad dooratay kow. Labo, islaanta ma caawin lahayd, ma ku leexan lahayd misna waad iska dhaafi lahayd? Adaa le choiceka.
Waa caawi lahay.
Waad caawin lahayd. Gidaarka ma ka boodi lahayd misna waad ka tallaabsan lahayd? Choiceka adaa iskale.
Waa ka tillaabsan lahay.
Okay, adiga waa ka tallaabsanay. Adiga yaanyuur baan ku hayaa, islaantii baad ku leexatay, sidoo kale sidii Kowsarna gidaarkii baad ka tallaabsatay. Waaya.
Okay, adiguna waan ku hayaa. Waayahay, ina ma joogtaa gabadhaasi? Hal mar baa inii fasiraya, ma garatay? Haddii kale dadku sidayna sidii aan ugu jawaabnay.
Haa, waa joogaa.
Walaalo, su-aasha ma la socotay misna waan kugu soo celiyaa?
Haa, waa la socday.
Ku soco walaalo, xawayaankaad nooga bilaabaysaa.
Waxaan jecelahay xayawaanka badda ku jira, dulfaanka.
What do you mean durfaanka? Af Soomaali ku sheeg Walaalo.
Dulfaan. Dulfaan.
Wax way mataqaanaa.
Dulfaan.
Dolphin waa dolphin badbaadisada waa
Kalluunka kaas maha la daawado habar yar.
Haa, la daawaday, afka dheer lahaa.
Ah, okay.
Badbaadisada waa badbaadisada.
Okay, waan fahmay, waan ku fahmay. Haye, islaanta ma ku leexan lahayd misna waad dhaafi lahayd?
Islaanta waa caawin lahaa.
Gidaarka ma ka tallaabsanaysaa misna waad ka boodaysaa?
Gidaar lagama talaabsaday, waa laga boodaa.
Okay, waad ka booday. Waayahay, adiga waxaan ku hayaa xawayaanka kalluunka la daawado ee badbaadisada ah.
Kalluun maaha, kalluun waa dulfaan.
Eh. Okay, adu dulfaan adigu wax la daawado.
Kalluun.
Sheekaysta oo saasoo afka
Haa.
Ah, adu kal waa qayb kalluunka kamida unbuu ka tirsan yahay dabcan, saasaan u qaadanaynaa. Waayahay, sidoo kale islaantii waa ku leexatay gidaarkiina adoo lali baad ka booday, soo sax maaha walaashii?
Gidaar baad igu tiri, marka gidaarka hadduu dheer yahay lagama tallaabsado, waa laga boodaa. Sida su-aasha
Adigu waad ka booday adigu, muhiimaddu taasaan ku qaadanaynaa.
Hadduu gaaban yahayna waa laga tallaabsanaya, hadduu dheer yahayna waa laga booday.
Adigu waad ka boodaysaa baad qaadatay, muhiimaddu taas weeye. Okay, yaa kale? W ma joogtaa? W, hal mar inaan nii fasiraan rabaa markaas. W ma joogtaa?
Anigana hadda anigana soo.
Black, Black, ku soco.
Wax saasaan repost ii saartaa ma copy link.
Okay, anigu waxaan dooran lahaa
Ha repost sameeya, anaa ku bilaabay repost.
Yaa soo kululeysanay heede.
Haye, dhag weeye, waan ku joognaa.
Dawacada dawacan dooran lahaa.
Okay, adiga dawacadaad dooranaysaa, foxka, soo maaha? Waayahay, islaanta ma ka boodaysaa, yacni ma ku leexanaysaa mise waa iskaga tegaysaa?
Yes. Islaanta waa la caawinaya, waa lagu leexanayaa.
Okay, gidaar baa kusoo hadhay, ma ka boodaysaa derbiga misena waad ka tallaabsanaysaa? Sa jeceshay adiga, choice iskale.
Gidaarka hadduu yaryahay waa laga boodaya gidaarkana.
Okay, gidaarka waad ka boodaysaa. Islaantii waad caawisay, gidaarka waad ka booday. Xawayaankana maxaad dooratay? Ya?
Dawacada.
Dacawo.
Focus.
Okay, fox.
Dawacadii.
Waayahay, okay. Peace ma joogo, soo maaha isagu Peace?
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga aniga. Waxaa naga maqan laakiin xaaji naga maqnaa inuu soo laabto fiiri.
Ha, xaaji, ma joogtaa walaal?
Haa walaal, waan joogaa.
Su-aasha ma la socotay misna waan kuu soo celinaa walaal?
Ma iigu soo celi, waan yara maqnaayo waa.
Okay, xaaji walaalo, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Xaaji, waxaad socotaa walaalo meel duur ah oo cilla ciirsala ah ama kayn sidaad u taqaanid ama ay whatever saad u taqaanid, adigu Soomaaligu badan yahay. Kaynta adiga oo socda, xawayaanka aad jeclaan lahayd kow inuu kaa soo horbaxo, adiga aad jeclaan lahayd inaad aragtid baad nala wadaagaysaa, waa kow. Isla labo, duurkii adigoo socda islaan da'deedu 100 sano lagu qiyaaso oo qaylinaysa aad aragtay, ma iska dhaafi lahayd misna waad ku leexan lahayd? Jawaabtu waa dhankaaga, waxaad samayn lahayd. Saddex, isla duurkii, duurka wuxuu leeyahay afaaf laga baxo, afaafkaasayto markaad ka baxdid gidaar buu leeyahay ama derbi saa u taqaanid, wall. Derbigaasayto haddii aad rabtid waad ka boodi kartaa, haddii aad rabtidna waa hubaal waad ka tallaabsan kartaa. Labadaba sidaad jeceshahay baad samayn kartaa. Sidee baad yeeli lahayd adigoo xawayaankii noogu horreysiinaya?
Niyo balan isku dayo jawaabahan samayn lahaa. Marka hore xayawaanka duurka markaan joogo, xayawaan baa jira masaakiin oo dadka la dhaqma, soo maha, iyo qaar aan dadka waxba yeelin, dhibaatayn.
Dabcan ha, any xawayaan adiga favoritekaaga muhiim ah.
Xayawaano waxaa jira, tusaale ahaan, maxaan idhahdaa, xayawaanada inta badan dadkana la cunay xalaasha maad aragtay, waxaa ka mid ah garanuugta, deerada, maxaan idhahdaa, waxyaalaha waxaasaa tusaale ma mid ka mid a la dooranaya mise xayawaan unbaa la dooranaya?
Adigu favoritekaaga inuu noqdo baa noo muhiim ah, ma garatay? Any xawayaan duur joog.
Favoritekaygu waa xayawaankaas ka masaakiinta ahee dadka iska dhex joogaan baa duurka markay joogaanna dhibaato geysan.
Mid qabso, mid waa inaad qabsataa. Any xawayaan.
Xayawaan de wax tusaale ahaan mid favorite gooniya ma lihi, laakiin waxaan ka wadaa kuwan dadka dhibaatada u geysan oo taqaana. Dadkuna inta badan amba la cuno amba la isticmaalo hilibkooda oo kale, xoolihii oo kale noqon karaan, soo ma?
Dabcan oo sagaarada ka mid ah hilibkooda la isticmaalo.
Sakaarada, deerada ka mida, garanuugta ka mida.
Adu ha mid mid dooro, Mid dooro. Ma gaaranuug baad rabtaa, ma deeraad rabtaa, ma sagaaraad rabtaa? Mid ku qabsa adigu, mid waa inaad calool adeyg samaysaa.
Garanuug ba iska dhe, iska garanuug ba dheh.
Okay, garanuugtaad dooratay, waayahay.
Islaanta waan caawin lahaa, qof meel cidlaa kaaga hor yimid amba dee meel socda oo weliba qof waayeela kama tegi kartid.
Okay.
Dayrkay noqotay, albaabaan eegi lahaa ka baxo.
Waayahay, ma ka boodaysaa misne waa albaab ma lahan? Waa inaad booddaa ama tallaabsataa.
May albaabaan raadin lahaa. Albaab haddaan waayo waan ka tallaabsanayaa. Boodista waad jabi kartaa, soo ma?
Okay, waad tallaabsanaysaa.
Waad tallaabsanaysaa amba albaabaad raadsanaysaa.
Garanuug. Islaantii ma caawisay? Islaantii ma caawisay?
Islaantii waan caawiyey, haa, islaantii kama tegin, waan caawiyey.
Gidaarkana waad ka tallaabsatay, adna waan ku hayaa. Okay, waan fasirayaa.
Hadduu albaab leeyahina albaabkan ka baxay, hadduuna albaab lahaynna si kaloon uga tallaabsan karo, laakiin ma boodeen.
Okay, waan nii fasirayaa marka. Qof walba laakiin run ka sheeg fasiraadiisa, waa inuu run ka sheegaa saan ugu fasirayo, because qof walba isaga is og moogtahay. Marka anna waan u fasiri doonaa si logic ah. Marka qof walba run ha ka sheego sidii Kosirito kale. Okay, gabadhaasaan u imanayaa. Gabadhu waxay tidhi xawayaanka magaciisa iga dhumay, laakiin badda ku dhex jira, halkaasaan kasoo qabanaynaa ee kalluunka macnahii. Runtii Kalluunka.
Dolphin baa la yidhaha. Dolphin luqadda Ingiriisida.
Xawayaanka dolphinka dooratay. Okay, gabadhaasiyto ina Suldaan waxay jeceshahay waxyaalaha bilicda wanaagsan ama quruxda badan inay dhaayaheedu qabtaan bay jeceshahay. Waa kow. Tusaale ahaan wax walba oo qurux badan inay meel sare ka firiso may jeceshahay, quruxday ka heshaa gabadhaasayto. Kow. Labo, sidoo kale gabadhu waa gabadh mataqaanaa waxa weeyaan naxariis badan, maadaama islaantii ku leexatay misna caawisay. Gabadh aad iyo aad u naxariis badan, haddii awoodi lahaydna dadka inay caawiso jecel weeyaan, sida Kosirito kale. Halkaas iskaga mid bay yihiin. Sidoo kale halkana iskaga mid bay yihiin oo gidaarkii way ka tallaabsatay. Maadaama ay gabadhii gidaarka ka tallaabsatay, laba arrimood baa usoo baxday ina Suldaan. Labada arrimood midkood bay noo sheegaysaa: inay tahay gabadh qunyar socod ah oo mataqaanaa qunyar socod ah oo ka fiirsata for intayna waxba sameynin ka hor, ka fiirsata oo iska hubisa, hubsiima halbaa la siistaado ku fiican inay tahay, iyo inay gabadhaasayto waxa usoo baxday inay guur soo martay, whatever say doonta ha ahaato, inay gabadhaas guur soo martay ayay ka turjumaysaa. Kolley iyadaa noo sheegi doonta. Ina Suldaanay, soo bax walaalo, saddexda waan kuu turjumnay.
Haa, aad iyo aad. May, waa sax. Waa wax waa ka fiirsadaa intaana wax sameyn. Qunyar socodna waa ahay, guurna waa soo maray.
Ha, manaana garan ishan ka riday ka waran saan kuu gartay. Waayahay, waa logic waxaan aan niga qiimeynaya, ma garat? Waxaad dooratiin weeye, ma garatay? Okay, adigu waad iga haysaa, waana sax. Su-aashaasay sax ku tahay, kusiritina sax waana.